Haweeney ka soo jeeda gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dhashay 10 ilmood, iyadoo jebisay rikoorkii dhalmada ee buugga Guinness World Record, taasi oo horey ay ugu jirtay Xaliima Ciise oo Moroccan ah, bishii horena dhashay sagaal caruura. Saythol oo 37 sano jir ah ayaa dhashay 10 ilmood, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii umulinaysay haweeneydan, iyadoo xalay ku dhashay isbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Ninka ay u dhaxdo oo lagu magacaabo Tiboho waxa uu yidhi waxa ay dhashay 10 ilmood oo kale ah toddoba wiil iyo saddex gabdhood. Saytol oo leh mataane 6 sano jir ah ayaa horey waxay u sheegtay uguna sheegtay wargeyska Pretoria News in uurkeedu uu ahaa mid dabiici ah, maadaama aysan jirinin daweyn bacrimin ahayd oo uurkeeda lagula tacaalay. Isaga oo la hadlayay Pretoria News ninkeeda xalay waxa uu yidhi Saytol waxa ay umushay oo keli ah caruur aada u badan oo gaaraysa 10, waana kuwii ugu badnaa, waa toddoba wiil iyo saddex gabdhood, kuwaasi oo uurka ku jiray muddo 7 bilood iyo 7 maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay arrintaasi, waan qayrooday, ma hadli karo hadda, aan mar kale idinla hadalno, waaguna haynoo bariyo, ayuu ku yidhi. Waraysi lala yeeshay qoyskeeda oo degan xaafadda Tembisa ee magaalada Johannesburg bishii lasoo dhaafay, sababo dhaqan awgeedna dib loogu dhigay warbixintaasi, ayaa Saythol waxa ay ku sheegtay inay aada ay ugu riyaaqday uurkeeda. Mar su-aal la weydiiyey haweeneydan inta aysan umulinin ka hor, waxay tidhi: "Waxaan u naxsanahay uurkayga. Waxay ahayd mid adag bilowgii, runtii waa aan jiranaa, weli waxa ay tahay mid adag, laakiin waxaan la qabsaday hadda uurka, xanuunka ma dareemayo mar dambe," ayay tiri, "laakiinse weli xoogaa adag ayaa jirta. Waxaa keliya ah oo aan Eebba ka baryaya in uu caawiyo aniga iyo ubadkayga," ayaa ay tiri, "oo si badqaba dibadda ugu soo saaro annaga oo kale nabad qabna." Mid ka mid ah dariskeeda ayaa sheegay in ay markii horeba ay shaki ka gashay haweeneydan markii dhakhaatiirtu ay u sheegeen in ay uurka ay leedahay ay caloosheeda ku jiraan ilmo aada u badan. Ninka qaba haweeneydan oo shaqala-aan ah ayaa sheegay in sidoo kale ay naxdin la soo deristay, maadaama ay shaqala-aantu ay aad ay u saameysay qoyskiisa. "Waan rumaysan kari waayey. Waxaan dareemayaa mid ka mid a carruurta oo Ilaahay ii doortay inay yihiin kuwo aada u fiican. Waxaan dareemayaa barako in la isiiyo nimcooyinkan, mid ka midna ay tahay mid aysan dadka dibadda jooga aysan haysanin. Waa mucjiso aan ku qanacsanahay," ayuu yidhi. Professor Dina Mawel oo ah ku-xigeenka madaxa iskuulka dawada ee jaamacadda Sefako Makgatho Health Science University ayaa sheegay in arrintaani ay sidoo kale ay tahay haweeneydan mid dhif iyo naadir ah, inta badan ay keento daweynta bacriminta oo haweenka lagula tacaalo, laakiinse ay tahay midaani mid dabiici ah. Waxay sheegeen in sababaha uurka noocaani oo kale ay yihiin mid dabiici ah amaba qofka uu qaadanayo daweyn bacriminta, sida uu sheegay dhakhtarkani. Sathol waxa ay jebisay rikoorka caruurta ugu badneyd ee dhashay mar qura, taasi oo horey u haysatay haweeneyda Xaliima Ciise, taasi oo dhashay sagaal caruur ah, wadanka Marokana kasoo jeeda. Ka hor Xaliima Ciise u haysatay rikoorka caruurta ugu badneed ee lagu dhalay hal mar, gaarayana sagaal caruura, waxaa kaga horreeyey haweeneyda lagu magacaabo Nadia Suleyman oo Maraykanka 2009-kii ku dhashay sideed caruur ah, iyada oo loo marayay bacriminta ku jirta fitamiinada wax bacrimiye ee dhallaanka lagu.